Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. War degdega, war degdega. Magaalada Ceerigaabo ayaan idinka warbixinayaa. Caawa xaalad adag gashay, arrintaasi ayaa warbixin kooban idinka siinayaa. Sii sheergareeya muuqaalkana, meel dheer gaarsiiya haddii eeba idmo. Waa tahay, Ceerigaabo caawa waxaa ka dhacay xabaddii ugu horreysay ee markaasi iba furtay dagaal adag oo kilaas conood oo kale ah, kadib markii Hartiga ku nool Ceerigaabo, oo de majoritygooda Ceerigaabo magaalada gudaheeda Hartibaa majority ka, sidaynu la wada soconno, 65% ayay magaalada ka yihiin, gobolkuna waa 75 markay ugu yar tahay. Hadday tahay nimanka Dhulbahante, hadday tahay nimankii Warsangeli, hadday tahay nimankii Gahayle Majeerteen ee Ceerigaabo ku noolaa, kii Maakhir ay ku dabaaldegeen. Markaasaa qolyihii khawaariijtaheed, argagixisadaheed Asnam ay weerar ay ku qaaday magaalada Ceerigaabo. Waa la soconaayo, waxaa loo kala degan yahay Harti iyo Isaaq. Sida hadda muuqatana nabadii Ceerigaabo waa loo deyn waayo, waana sida muuqata. Dabcan xaafadda Hartiga ama goobta loo yaqaano Tuulo Shire ayaa dabaaldeg ku socday. Hartigu waa isku dareen meel kasta uu joogo, calan kasta ha lahaado, Harti waa Harti, Harti is Harti, Harti wax ka hooseeya absolutely Ceerigaabo lagama yaqaan. Calankaasay u dabaaldegayeen Maakhir oo berri ku beegan 26-ka May. Xabadaa lagu furay xaafadihii baa ciidamo birmad loo yaqaan, gaar ahaan Ceerigaabo loo yaqaan Ayax, ayaa weeraray dhalinyaro Hartiya oo halkaasi ku dabaaldegayey. Dhaawac waa jiraa, dhimasho waa lase sheegayaa, laakiin dhaawacaan xaqiijinay waxaa laga sheegay laba qof keliya, gabadh ee Dhulbahanto Naliya Axmeda iyo wiil Majeerteeno Gahiilaha inuu dhaawac soo gaadhay. Waa dhici kartaa weli khasaaraha rasmiga lama xaqiijin, laakiin intaas waana loo xaqiijiyey. Dhimasho waa la sheegaya, laakiinse weli maanan xaqiijin. Anyway, qodobka khasaaraha iyo wixii saa u dhaceen markaan ka yimaado, waan bogaadinayaa Hartiga Ceerigaabo ku nool. Markii xabadaha lagu furay iyaguna waa u jawaabeen, intii ay soo rideen in lamid ay xabada ugu rideen oo ay ugu jawaabeen, waana lagu kala dareeray, waana lagu kala huleelay. Waxaa haddeer loo kala joogaa waa halkii xadka u ahayd Ceerigaabo, xadka Ceerigaabo u ahayd. Haddii aanu Hartinahay, waxaanu ka shaqeynaynay reality, waxaanu ka shaqeynaynay Ceerigaabo in ay laba maamul kala yeelato oo Isaaqna daantooda maamushaan, annaguna daanteeda maamulano. Laakiin ka fursan mayso Ceerigaabo hal maamul ka taliyo, halkaa maamulna maamul aan ahayn maamulka hadda ka jira argagixisada khawaarijta ah ee SNM. Waxaa la ii sheegay oo reality-a in dhalinyaro badan la urursaday oo maxaabiis ahaan loo urursaday, oo gawaarida aan idiin sheegayay dhowr iyo tobanka waxaa weeye haddii alaku shabaqle dhalinyarada lagu ururiyey. Ujeedkii laga lahaana waan idiin sheegay, wuxuu ahaa waa in maxaabiista Laascaanood ku xidhan in ay ku gorgortamaan. Falsafadii aan idiin sheegayay dhowr habeen ka hor caaway bila u tahay, waana taa bilaabatay. Dhalinyaro badan baa xabsiga ayay dhigeen baa sida la sheegay. Si daacadnimo markaan ka warrabo, Ceerigaabo maamulka hadda ka taliya laba kala xaafadaha ha ahaato, laakiin maamulka maamulka khawaarijta iyo argagixisada ee sanab wey. Marka nabad baanu ku eegaynay, nabad baanu Ceerigaabas lahayn ku eega dadka ayaan la barakicin, laakiin waxa ka dhacay caawa Ceerigaabo iyo shaatiga la isku soo xidhay waxay ka fursan mayso tii Laascaanood oo kale inay xabaddu ka qarxdo. Waxaa kaloo la ii sheegay ninka xabadda bekamka ridayey ee markii loo jawaabayey nin hadda kahor Ceerigaabo lagu dhaawacay oo Sacad Yoonisa oo magaciisa la yidhaahdo Xaliye ayaa xabadda PKM-ka ridayey oo hadda kahor la dhaawacay oo dhalinyaro SSC ku dagaalantay dagaalka Laascaanood qayb ka hayd oo Ceerigaabo degtay oo ti dagaal ka dhacay, maalintaasuu dhaawacmay. Marka ninka xabadda ridayena waa ninkaasaa la yidhi, inaan la garanayn mooday, laakiin xogta sida lagu siiyey waa sidaa weye. Isku soo wada duub, dadka Hartiga Ceerigaabo degan, Warsangeli dheh, Dhulbahanta dheh, Gahayle dheh, maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon waxa weeye, Ceerigaaba nabadii ay ku jirtay waa loo diin waayey. Sidana si hadda aynu ku jiri karno oo aad ku jiri kartaan absolutely ma. Ceerigaaba way ka qiiqaysaa inaad diyaar garowdaan oo raas raas, qoys qoys hubu iibsataan oo aad diyaar garaysataan. Hartiga kale waa laydiin soo gurmanayaa, Ceerigaabana waa inaanu gacanteenu ku dhiganaa. Magaalada wadooyinka soo galana waa garan karnaa, dhulka aynu ka deganahay istiraatiijiyadana waa garan kartaan.
Ma daawan karo, mana eegan karo Ceerigaabo muwaadiniin hartiya oo degan in maalin walba xabad lala dhaco, wiil yar iyo xabad lala dhaco. Ninka ciidamada birmadka ay u yaqaanaan ayaxa haysta waxaa laga sheegay inuu Habar Awal yahay. Cabdishugux baa la yidhahda, Habar Awal. Wuu Muuse wakiil ka yahay inuu aarsaduu doonaya. Hadda ninkii aad Laascanood kula dagaalantay oo aad la dirirtay oo aad ka xajo qaadatay oo aad maxaabiista aad ka qabsatay, markuu Ceergaabo kugu helan jaaniska ma ku siinayaa? Jaanis ma ku siinayaa? Wuu kaa aarsanayaa. Waa nin doonaya inuu aarsado weeye. Idinkuna waxaad u aragtaan maamul argagixisa oo khawaarijaad u aragtaan. Hartiga Ceerigaabo ku noolow, sida hadda aad u dhaqmaysaan si qof dad bilaadan u dhaqmi karaan ma aha. Ceeb weeye. Diyaar garooba, haddii alla kuuri hubkiina iibsada, qabiil qabiil jifa jifiisu abaabula. Markaad wax la timaadaan dadka reer SSC Khaatumo oo hadda dee maamulka ugu hubka badan deegaanada Soomaalida uu yahay, diyaar buu yahay, uu taageeraya. Wax la yimaada oo diyaar garooba oo waxa weeye haddii alla kuuri Ceergaabada sida ariga tubantihiin macmuusyaha wataan, joojiyo hubka qaata. Ceergaabo xaaladeedu waa xaaladaas weeye. Nimankanna waa isnaqaanaa, waa nimankan Laascanood isku baranay, waa nimankan Karshaal isku soo aragnay, waa nimankan Haya Bari iyo haddii alla kuuroyahay dagaalo badan aanu soo wada galnay. Waynu naqaanaa, hay waynu naqaanaa waxay gudaan. Abti baa loo yahay, walaal baa loo, walaashay baa dhashay iyo gabadh baan ka qabaa iyo inu abti baanu nahay. Waxayna hoday weeye, waxayna hoday weeye. Waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo. Ceerigaabo gacan baa lagu dhigayaa, hal maamul baana ka talin doonaa. Maamul dambe oo argagixiso khawaariija oo ka talinaya ma jirto. Waxaa la Ceerigaabo xilligii 91kii mar baa inagu dhowr hal sano iyo dheeraad haysanay, iyaguna 7 bilood haysteen. Marna inaga maamulayay, marna iyaga maamulayay. Laakiin ugu dambeyntii maanta ku dhawaad dhowr 20 sano maanta nidaamka argagixisada khawaarijta ayaa gacanta ku haya. Si taasi meesha uga baxdo oo aynu gacanta ugu dhigno, maxaa leela gudboon? Inaynu midowno, isu nimaano. Hadal looma baahna. Tudhu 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 hartiga dhexdiisaan la hadlayaa. Intaad idinku isku mashquulsantihiin, kani waa Warsangeli, kani waa Dhulbahante, kani waa Gahayle oo Majeerteen, intaad isku mashquulsantihiin, Isaaq waa inoo diyaar garoobaya, diyaar buu inoo. Waxaa intaad iska daysaan. Annaga harti waa harti wey. Calan kastoo harti waa taageersannahay, waa soo dhaweynaynaa, waa garab taagannahay. Waxa weeye hal qadiyad baan ka wada midaysannahay. Qadiyadana waxa weye la dagaalanka maleeshiyaadka khawaarijta argagixisada isna. Marka intaad xunta hoose ee dhexdiina la dhex dhigay ee dowladda dhex dhigay intaad ka baxdaan, waxa weeye sida caawa aad Ceergaabo ugu wada dagaalamaysaan ee aad ugu wada dabaaldegaysaan, xabaduna waa inay u wada ridaan si dadku ay si hartiga kale uu garab idinku siiyo. Horgalladana meel ugu soo wada jeesataan. Horgal ama walaalka ahaado ama abtiga ahaado ama adeerka ahaado, waa caada qaata wey. Cadquursi buu qaadanaya, ha eegan horgal. Intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Shacbiga reer Maakhir State oo berrito ay ku beegan tahay sanad guuradoodii, waxaan leeyahay hambaliyo. Ilaahay sanadkan sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash haynagu gaarsiiyo. Sharaf iyo karaamaan idii hayaa reer Maakhiriinta oo dhan, saldanada dhammaantiin insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.